Beeshii Karanloo isu soo baxdo baashaashayandhac anasii bogaadihaye anasii bakamdhac. Beeshii Karanloo isu soo baxdaa baashaalkoodiyandhac anasii bogaadihaa kama baxee aan sii bogaadihaye bakamdhac bakamdhac. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan bal nabad waartay. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo doonaya inuu dhammaantiinba idin yidhaahdo curad qaran iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba hambalyo 31-kii Oktoobar ee maalmahanba shalay iyo maanta baynu arkayna wacdarihii ka dhacayay dunida. Waxaan halkan marka ugu horreysa ka bogaadinayaa beesha Karanle ama curad qaran oo aan leeyahay Karanle weynu meel aad joogtaanba Allah idin barakeeyo. Aad baana idiin salaamaya. Waa odaygiinii saaxiibkiin, marmarna aan dhihi karo odayga xaafadda ama dhalinta cuslaatay, Isla Daahirkiinii. Waxaa kaleetoon aad halkan uga salaamayaa dhammaan axsaabteenna beeshan jecel ee naga soo bogaadisay ama farxadda nala qaybsatay ee uu ka mid yahay Dabaraani Puntland iyo qaar kaloo badan oo dunida ku kala firiirsan oo jacayl noo muujiyey. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay intaad noo jirtaan baynu idin jiraa, jacaylkiina nagu weyn. Waxaan aad u hambalyeynayaa si guud dhalinyaradii soo abaabushay iyo qof kasta oo iska xil saartay tii South Africa ka dhacday iyo tii ka dhacday magaalada Muqdisho ee gelgeshay ee dadku ay yidhaahdeen show Muqdishaba Muqdishaba waa curad qaran. Weliba waa sidaasoo habeena ahaydee Xamarkii magaaladu ay ahayd Xamar macnay ku dhisan tahayoo waxay ahayd xeebtii Xamarka, fardihii aynu ku iibin jiray ee aan ka iibin jiray Tataarka iyo wadamadii Aasiya ee dagaalada xoogga lihi ka dhexin jireen oo Xamar ay uga baxday magacu ugu baxay xeebtii Xamarka ama Xamar. Taariikh nin yaqaana wax laga weydiiye, ununkaale wax lagama weydiiyo. Qaar muun dameer leh Xamar markii muun dameer la yidhahdeen ununkaale nin kalo kama wado Abgaal oo dhan. Ninka garanwaaga ah ee wuxuu leeyahay waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay aan kala aqoon ee hooyadii iyo walaashii iyo naagtiisa ay iskaga darsan yihiin oo ay dumar u wada yihiin ee aan caqliga lahayn baan uga jeedaa. Maahay Abgaal waa dad goba, waa dad ehela ah, waa dad wanaagsan, afkooduna waxa uusan wada karin. Marka muun dameer marka la yidhaaho ninkaasi Xamar leeyahay, laakiin Xamar marka ay tahay faraska Xamarka ah ninka ku iibin jiray baa Xamar loogu yimi. Haddana waxaan leenahay cidna kama lihino, waa caasimadii dalka Soomaaliyeed. Uma quurno inaan tuulo ka dhigno magaalada qiimaha leh ee anigu aan lahaa Muqdishay tuwaanay gurigii talintay togi ubaxu jiifay dalka looga taliyay tolman magaalay intaa qurux tilmaanteed kolle ay tifiya tahay tinta caaradeedana waxbaan ka teginayay tabantabiyay ruux wayuu la tiiceen dhulkii taajiriintay inkastoo tacbaanto tahaysay waayo cadowtaankii kula dhacay marnaan lagu turin timada muhiime tagtadii ilow marunbaa tisqaadiye marunbaa kayroo kale kuu talin doona haddii la iyo nin aan xabaalaha qodanayn ee ku dhisa. Ilaahay idinkiisa marunbay taasi iman doontaa. Inaad ku taallo ood ku tallaalan tahay baa marun kuu talin doona. Iska adkayso. Ujeedkaygu wuxuu ahaa magaaladaas oo dadku ay isweydiiyeen war waxa deganeeyo mamada reerkan ay ahaayeen dhallinyaradii camirtay. Aad baan ugu mahad celinaya. Taasaan ka gudbaya. Iyadana waxaan doonayaa in aan halkan intaanan cambaarayn aan sida aanan ka cambaarayn dadka qaarkii inaan wax yar taariikhda ka taabto. Isu soo baxan ummadda Soomaaliyeed la yaaban tahay iyo calankan baan doonayaa in aan Qodob yar ummadda uga taabto. Ma dhaqan cusubba mase waa dhaqan soo jiray? Calanka noocani ahaa wuu cusub yahay oo wuxuu jiraa sannado, laakiin isu soo buxu wuxuu jiray qarniyo. Waa mid soo jireen, waana tii aan ka tix raacnay aniga oo ka mid ah dadkii soo abaabulay calankan oo ah calankii ugu horreeyey oo uu reer yeesho. Horey baan ummadda ugu sheegay, uga raaligeliyey, maadaama aan curinay in dadkii wada calama qaataan qabaa'il. Ujeedkeennu maahayn oo waan ka hadlayo, horaan uga hadlayo, ku celcelin maayo, oo maadaama karaluhu firirsan yahay ilaa afka Baabiley, Dhagax Leexaadow, Hawaas, ilaa muxuu ahaa afka Shiniile, Diri Dhabe, haddii lay kuu roon yahay ilaa Naazireed, ilaa iyo haddii lay kuu roon yahay ma garanaysa Baabiley, ilaa dhulka uu daadsan yahay ilaa Ceelbuur, Galhareeri, Jacarar, Bargaan, Dameeraale, Doondheere, Daynile, Wardhigley, Hodon, muxuu ahaa Wallaweyn, inta uu daadsan yahay waxaan doonaynay ilaa Kenya in dadku ay sidaa isku gartaan unbaanu doonaynay. Qabyaalad keliya nagamay ahayn. Marka in reerku isku haybsadaan ay gartaan intaa unbay ujeedkeena ahaa. Laakiin waa ka xunnahay dadkii oo dhan ba qore waliba calan qaadatay. Reer nooga horreeya ma jiran, laakiin dhaqan baynu u leenahay inaan wixii aan curino dadku wada qaataan. Waa dhaqan weligii soo jiray. Oon mar kala taaban doono waxaan curinay oo dabadeed dadkii wada sameeyeen. Maqaarkii aan dhoofin jirnay dadkiiba wada dhoofiya, wax kale daayo, intaasaaba kugu filan. Maqaarkii aan dhoofin jirnay waa laysku haystaa abow kasoo gudub. Isu soo baxan goormo ah? Isu soo baxan waxaa la dhihi jiray isu soo bixi Dayniile ayaa la dhihi jiray, iyadoo miyi ah, Wardhigley, Hodan, Howlwadaag, waa Beri, intaan dhulkaa ka tagno oo deegaan noo ahaa markaa ayaan iskugu tegi jirnay isu soo bax meesha Abgaalku ay ka leeyihiin Badgal. Waxaa la yidhahda Badgal. Dayniilaan ku soo duraandhay, dulmilowna way iska diiday, dulmilaan ku soo duraantay dhac alaabtii waxaa la yidhaha shir. Marka weligeen waa lahayn isu soo baxan ay karaanuhu leeyihiin oo Xamar lagu sameeyo, oo weliba Xamar lagu sameeyo. Weligeen waa lahayn, ilaa iyo qarniyaan lahayn, qarni Xamaroo miyi ah oo aan lahaynba guriba ka dhisnayn aan lahaan jirin. Dayniile ayaana layskugu soo bixi jiray, iyadoo tuulo ahaan lahayn, iyadoo tuulooyin ahaan lahayn, iyadoo degmo ahaan lahayn, iyadoo oo caasimad ahna waa lahayn. Marka wax cusub maaha, laakiin calankaa cusub oo beri dhoweydan abaabulnay, raggii ugu horreeyey oo abaabulay baana ka mid ahaa. Ujeedkaygu muxuu ahaa? Ujeedka aan ka lahayn waxay ahayd in la ishaybsado oo meel la joogaba reerku isku ogaado. Intaasay ahayd, maadaama aan reer baaxadle oo meelo badan kala degaano. Taas waa intaas. Calankan Axmed Gurey kor aan uga maaragtay uga sawiray. Berigaas waxaan lahaan jirnay shan farood iyo calcal oo hanjabaad ahayd oo ku dharbaaxaya ah, gaashaanka ayay ku sawiraan jirtay. Maxay ahayd toy gaashaan cad iyo laba maro cadcad, gaashaan maro cad oo ay calaacalay ku taallo, shan farood ay ku taallo iyo calaacal oo sidaas ah. Iyo haddii Ilaahay kuu roy, waa meesha hadda aan saskan yidhahda afarta qooba ka dhig haddaad doonto. Yah, berigaas shanay ahayd ka soo gudub, laakiin shantu tani waa murusaday ee maaha karan leh. Marka saas la yidhahdo waa laga dhigi karo, waa afarta karan leh, laakiin afar qoob leh kala soo qaadba intaba u akri afarta karan leh marka gabdhaha laga reebo, afarta wiil iyo afar qoob leh oo naanaysteena ah oo aan ku faraxsan nahay inaan naanaystaas yeelano, meesha ay digaaggu laba logood uga socdo inaan afar ya xeelo dagaal xataa u yeelano inaan yeelano. Taas waa iyada, waa iyadaas. Iyaduna waxaa la rabaa marka taas waxaan waa taariikh yar oo aan dadka daba geynayay oo ah soo baxan mamad cusuba waaya. Waxaan rabaa markaa in aan u soo jeesto wax yar oo edbin iyo akhlaaqin ah. Waxaan arkayay kuwo waxaa jira markay Murursade iyo karan aan horay usoo, kuwo aan horay usoo kala quusanay, usoo kala calaf qaadnay, quus ah Nacayb dhuuxa uga jiro markay kalanle iska dhaaf ee Murusadan maqlaanna calool xanuun inta ku dhaco shuban sii daaya oo faylaha iska qoyo oo isnijaaseeya. Kuwiyo microphone leda dhex marayo oo leh Dayniile qabiil qabiil baa meesha laysku geeyey, rasaastii laga mamnuucay magaaladay rideen oo maaragtay ii sheeg magaalada lagama ridi karo, waa tii la yidhi rasaasta leh baan arkay. Guddoomiyuhu waa qabiilaysta kuwa leh. Waxaan kaloon arkayay gabar waalan oon xoogaa kusii fogaan doono oo aan adeer u ahay oo Shamse la yidhahdo, ama ilma adeernahay oo Shamse la yidhahdo, oo qoonkii ah haddii Ilaahay kuu roon yahay ninkii la dhihi jiray bahalkii muxuu ahaa mingiska tumi jiray, Ceelbuurna guryaha u dhici jiray, tuuggahay, waxaa la yidhaahdaa Hoy iyo Daar Cali Sugu iyo qoomkoodii ahaa baan doonayaa iyagana inaan horta kuwan le Xamar rasaasaa laga riday iyo qabyaalad baa Dayniile lagu hayaa. Waxaan leeyahay marka ugu horreeya shalaa timaadeene Xamar fantasiyaha waa ku dhigan jirnay. Koytoy koyto adduunkaadan waxba ka ogeyne. Wuxuu yidhi ninka dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogid, waxbaadan dunida ka ogeynine. Karan leh weligii iyo allihii ayuu ku dhiganayay Xamar fantasiyaha, khaasatan galalka Dayniile iskuga soo baxayeen oo waa dhaqan iyo hiddo. Muxuu ahaa mulkiiluhu weligii meeshaa ku qabsanayay. Axaddii baa timaadeen ama wixii Axadda yimid dhashoodii baa tihiin, waad iska timaadeen. Waa dhaqan meeshan aad iska joogto, waa dhaqan laga lahaa jira. Dhaqankii horta liq haddaadan ogeyna ogow, jaahil reer baadiyo, jiib jaab, angagax, Sablaale, dhoore, mooryaan, ilmo mooryaanow, horta intaas ogow, liq intaas waa iska timid beledkii, waa iska imahay, wax ka jirana ma taqanin yah. Taasan kii caseeyaha ee kaa soo horreeyey, aabba caseeye weydii hadduu isagu wax ka ogyahay. Hadduu kabahaa ku mashquulsanaa oo uusan ogeyn waxa daafaha magaalada ka dhacayeyna, wuxuu taariikhuu kaga tagaa waa malehe, waxna ha weydiinin, adiguna waxba maba ogaan kartidoo waa kuu cudur daaraynaa. Laakiin maanta ogow, akhlaaq yeelo, xaafadda tago, aamus, shut the fuck up. Horta intaasaan ku leeyahay. Rasaasta magaalada Muqdisho laga riday waa run. Waxaa la yidhi magaalada lagama ridi karo. Eelayga waa kii lahay oo afhayeenka booliiska lagu sheegay. Nagalama mamnuuci karo. Adiga waa lagaa mamnuuci karaa, laakiin anaga nagalama mamnuuci karo because waxaan nahay ahlulbeyt, ahlulbeyt baan nahay. Waxaa laga mamnuucayo waa adiga iyo noocaaga, sababta oo ah ma kala taqaanid magaalada, aabbahaana kalama aqoon meesha lagu ridayo iyo qaabka loo ridayo kalama taqaanid. Laakiin annagu magaalada nabadgelyadeeda iyo dadka nala noola Soomaaliyeed ee adigu aad ka mid tahay meeshay naga xigaanna waa naqaana, oo hawadan kala naqaana, dhulkan kala naqaana, isagoo miyiyahaan deganayn, isagoo magaalo aan deganayn, isagoo burburinaan deganayn, dadkii soo dhisayaanna maqaaraan ka dhoofinaynay, fardaan ku dhex iibinaynay, baabuurtaan keenaynay, baastada iyo bariiska iyo saliidda iyo burkaan keenayno. Nolosha dadka magaaladan caasimadda dadka sidaa ka dhigana waska timida. Sidaa darteed xabada ma ridi kartiin, cidina wallahi inaysan dhihi karin. Waddadii aan xiranayna waad arkaysay, Makaala Mukarama ee aan lahayn dameer ma mari karo, waxaan faras ahayn laguma mari karo, mooryaan ma mari karo, dameer ma mari karo, faras waxaan hayna ma dhex mari karo aan lahayn waad arkaysa. Sidaa darteed oydaya, cabaadaya, markaad magacan maqasho isku sugantaya keliya ana waxaan ku leeyahay armaryaha, armaryaha, maryaha iskaga saxaroon ordo musqulaha aad. Intaasaan leeyahay. Waa waxaan nahay ahlulbeyt loogu yimid, nagulamana amri karo gurigaaga saas ha yeelin nalama dhihi karo. Nabadda magaaladan annaga dadka ka jecela, waayo waa magaaladeennii ununkaa leh maneen. Annagu waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baa iskale, waa caasimadii Soomaaliyeed, waana nogula yimid. Annaguna ixtiraamka caasimadda waa naqaanaa, nagalala hadli maayo. Meeshaan xabadda u ridaynana waa naqaanaa oo shimbiri ku dhiman mayso, waayo waa kala naqaanaa. Meesha xataa shimbiruhu ku duulaana naqaanaa. Waa dadka aan aqoonin iska ridaya guryaha iskala dhacay, dadka iskala dhacay meel laga xiray aan aqoon. Hawada qudheeda annaga noo kala cabiran, waayo dadkii waxaan nahay iyadoo miyiga loogu yimid liq. Intaa intaasan kaga gudbaya.
Waxaan doonayaa inaan gabar meeshaan la hadlo, Shamse la yidhaahdo, oo aniga hadda kale Shamsay soo jeesa, caawa kala bixi mayna. In badan baan wallaahi kuu aamusay oo aan kuu shibdhahay oo calankii Karanle intay dhabarka tiri waxba kama jiraan, annagu haddaan Karanla nahay calankaasna ma rabno ee annaga oo Cabdalle iyo hee maxaa tiri ayaan same haye Gumcadle hee muxuu ahaa Habar Maxamed hee Habar Ceeno haye Daguuro iyo Hilib ayaanba kala nahaye, maxaan Karanle u koraynaa oo Karanle ku falaynaa? Fili waxaad garan weyda sida aad u aamusto. Doqon waad noqon kartaa haddaanan anigu adiga ku edbin, cid aan edbinaya lama yaqaano. Shamso, guddoomiyaha dhallinyaradaan ahay. Horta guddoomiyaha dhallinyarada ninkii kuu magacaabay anigu ahaa, oo waad ogtahay, igu wallaahi igu billaahi igu tallahi oo adiga aniga yimi Xafidullaahi Xasan Sheekh naagtii lahayd adigoo la dirirsan waa adigii lahaa halay aniga halayga dhigo, aniga ku odhan war taas adaa dhaama ee hadad noqonaysa noqo ordo saasna saas noo hada. Kadib waa adiga Daar Calasow iyo raacay iyo muxuu ahaa bahalka muxuu ahaa guryaha jabsan jiray oo mingiskana tumi jiray, qoladii mingiska waa adiga kamid noqday. Muxuu ahaa caawa runtaan kuu sheegaya, muxuu ahaa Axmed magaciisa Hooley, waa anigii maalintii kusoo wacay kulahaa ma inaad mingis tuntaad bilowday waagaad baxaysay ee aad Hargeysa aadayseen ee aad tuugsanayseen ee aad irir irir lahaydeen ee aad doqonnimada qaadateen. 3 iyo 9 iyo Karaana toona uma qaadata arrintaas. Waa anigu kulahaa gabayga uu aniga ka tiriyey ee lahaa habrahaas gambadii tuuray ee diiday gurigoodii ee gulufka shaydaan ku jira beladan geyngeyman iyo waxaan gu jirin iyaha maqal aamus garanwaaga. Habrahaas waalwaalan baad ka mid ahayd oo gurigoodii diiday. Maanta inaad kusoo noqoto beesha Kalele ee aad intaad inaad hadasho damacdo aad sheegato guddoomiya shalayna anaa kaa dhigay, maantana anaa kaa dhigay, dhig waa qalantide. Jaahil baa tahay, gurigaagaad dhaqan lahayd. Ilaahayse waxaa Ilaahay mahadiya, gabadh horta qurux badan baa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin gurigeeda dhaqan waa ninkeedii dhaqan weysay baa tahay oo naag kaa wanaagsan buu helay ninkeeda. Na adeerkay wallaahi bilah maanta ii muuqataa wuxuu kaaga carar iyo gob uu maanta helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Naay wad dhaqan xuntahay, waxaad yeeshaa laba mid yeel, labo mid yeel, aamus oo idaab yeelo, haddii kala qumayo tuurkan kaa tuuraynaa. Wallaahi tolkani waxaa lagu yaqaanaa dumar sharaf leh. Karanle naago uma taliyaan, rag baa u taliya. Ragga dumarka qiimaha leh ee Karanlana waa uga dambeeyaan, garabkeennay galaan. Dumar baad ka tahayo waxba dunida kama ogide. Intaad edab yeelato, aamuska garato, meel fadhiiso. Faqfaqdaada iyo foolxumadaada iyo dhaqan xumada ma foolxumid, Ilaahay baa horta ugu jecel, laakiin dhaqan xumidaada, angaagaxaaga, haddaba meel isku tuurkaaga. Waagi maxaan kugu yiri? Daahir Calasow yowsan filinkaa duubin ma ku iri ee kaagta ma filinka ma noloosa kaa dirayo sidaas hadalaa lagu yiri. Haddana waxaan isleeyahay maya oo inay hadashana waa rabtaa, si loo hadlana ma taqaano. Firi, dab baad gacmaha kula jirtaa Shamsa, gacmaha dabka, gacmaha aad dabka la gala iska bax. Karanle adiga kaletana kama sheekayn karo, siyaasadiisa kama hadli kariyo, calankiisa kama hadli kariyo, meesha uu wax dhiga ma cambaarayn kartid, ma caayi kartid calankeenna, dadkeenna ma caayi kartid. Dumar baad ka tahay, waxa yeeshaa orodoo wixii kusoo diray ku noqo, guursa iyaga u tag, nama ihid, hana sheegan, naga tabarbo, naga dhex. Haddaad diiddo afkaagana qaban weyso qoonyatuurkii inkastoo Shabaab haysato meeshaan noocaaga geen jirnaa, wallahi ku geynaysan gadaal kuugu tuuraynaa, naga tag, meel xun ka bax. Tii horan kuugu adkaysan lahayn ee aad Hargeysa aaday ee aad SSC uga hor timid ee aad ku tuugsanaysay magaceenna ee aad lahayd erir aan nahay iyo waxaynaan ahayn. Erir ma ihin, shuqul kuma lihin, Hawiyaan nahay, Karanlaan nahay, Murusadaan nahay, dad dhaqan lahaan nahay, dad cadaaladahaan nahay, dad Soomaali midnimadeeda ka shaqeeyaan nahay, dad leefleef doonta ma nihin. Maanta calankeenna iyo waxaad soo dhigatay midnimadii dadkeenna. Naa waxaad yeeshaa akhlaaq yeelo oo idab yeelo, joog gurigiina.
Ilmahaaga ma dhaqan kartaa mise waa kala daadisaba? Dhaqa ilmahaaga haddaad naf leedahay, nin guursaa dhaqo karanle. Shaqadii hawshaada maaha, noocaagu kama hadli karo, calankan kama hadli karo, bulshadan kama hadli karo. Waxaad yeeshaa naag akhlaaq xun ha noqoninoo malihinoo gabdhaheenna waa dhowrsan yihiin, gabdhaheenna dhowrsan ka mid noqo. Ama waxaad yeeshaa bahal faq iyo dhaqan noqo oo iska tago, dadkaas kale ka mid noqo, naga guurso oo magaceenna noo daa, noo daa magaceenna ama dhaqankeenna yeelo. Labadaasaan Shamsi ku leeyahay. Wallaahi iyo bilaahi baan cidina kaa yeelay. Gabadh faqiya dhaq leh oo karanla ah wallaahi baynaan qaadan karin. Anaan kaa gabarin aslawgu gabar weeye, gabar anagu gabdhaheenna waa gob. Haddaad kuwiina gumayseen oo aad dhaqan xumada u ogolaateen oo aad ku ammaantaan, annagu ku ammaani mayno. Dhaqan xumida hablaheenna ku ammaani mayne oo waa noo kala saaran yihiin, tu xun iyo tu fiican. Tan fiicanna tunkaan saarnaa iyo madaxa dhaladiisa, tii naga xumaatana qumaya tuur meel yaraan u leenaho sasaan uga tuurnaa. Waana taas sababta ay gabdhaheenu nadiifta u yihiin, ay gobta u yihiin. Tii dhaqan xumaataa nama soo gasho, waxba nooma aha, waa idinka annaga maa. That is why aan ummadda ugu gabdha fiicanna. Shamse, waxaan ku leeyahay, hal cadhalahu gabdhaheenna kuma dhex jiri karta ee laba mid yar iska dawey cadhada oo dhaqan xun tahay, ama adigoo nadiifa gabdhaheena ku jir oo akhlaaq yeelo oo qof dumar ahaw, bas wixii lagu yaqiinay gabdhaha kalmada ahaw. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka. Yaa nasiib badan adiga xaggaaga waxba ku tali kalax tegi maayo. Waad akhlaaq xun tahay baan kuleeyahay, laakiin sidaad u hadashay aad baad u edab daran tahay walaa. Yaa kuu diray? Naag baabad ka tahay, yaa ku yiri kalena ka talay? Maad aamus ka baratid haddaadan hadal aqoon. Nacnacdii aan meesha kaa maqlay isqoo lama dhisaan annagu yaan kole markaan kalala fuurayna nin Murusade meel sooma istaagi kariyo. Ma anagaad na leedahay meel sooma istaagi karto? Nalada nicdaada la gambo oo intaad soo kaadiso seexo. Intaasaan kaa hadalkaaga intaasaa iiga dhadhamaysay. Garo inaad inta soo kaadiso seexato. Hadalkaaga intaas unan ka leeyahay. Akhlaaq iyo gabdhaha naga ceebayn. Waayahay, intaas markii aan iraahdo, waxaan rabaa qodob inaan raaciyo. Waxaan arkayay oo aan aad ugu qoslay saaxiibkay Daar Calasow oo saddex laba nin iyo naag inta soo kaxeeyo guri keenay Dhagax Tuur. Waa Habar Gidiroo waa Sacad leh. Gurigaan waryaa deganaa, gurigaan marka uu deganaayo ama gurigaan uu joogay dagaalka Dhagax Tuur ninka uu ku baxay. Haye, markaas haddii Alla idankeeda leeyahay waa saddex. Waxaa lagu talagalay in Dhagax Tuur la sheegto, in isirkiisii la bedelo, in abtirsiyo kale hadda loo sameeyo. Waxaa la dhihi jiray hebel hebel Cilmi. Haye walaalo, marka safar inta ka yimidow heblaaye hebel Abtidoon oo gurigaan deganeed oo intuu yimid isagoo martay oo dagaalka dhacay luya, waaba nin martiya. Marka dagaalku ninkaasoo ku baxay waxaana la dhihi jiray hebel hebel Cilmi. Dhegeysta, waxaad samaysaa taariikh rag lahaa oo hore iska daaya. Aan idinla taliyo, Cilmi Nuurtaley iyo Axmed Gurey iyo Dhagax Tuur, wallaahi bilaahi tallaahi inaadan bedeli karayna, dhalan maayaan mar kale. Horay u dhasheen waana dhinteen, ninkama noola. Mid aad mid hadda jooga ama midka dhalan doona ka sameeya taariikh. Taas waxba kuma lahaynine, taas waxba kuma lahaynine. Ee tan ilma adeereerow soo socota, tan waa tagtay, rag baana yeeshay, mid kala samaysta, afkaa lagama samaystay. Tol baynu nahay, waa ceeb weeye inaan nasabadda u gafno. Dhagax Tuur waa marka koowaade marti maahayna, ahlulbeyt buu ahaa. Laba, Habar Gidir ma ahayn iyo Hiraabe kalena loo ahaa. Nin Murusadaahu ahaa, meeshuuna ku dhashay, meeshuuna ku dhaqmay. Af laguma bedeli karo, waayo laba jeer dhalan maayo, waa hal mar oo dhashay. Haddii aad ilmadareewleda warqadnaya wax naga siiyana, Caydiid maidinku, Caydiid iyo Cabdullaahi Ciise maidinku filaa waaye. Noo imaadee si akhlaaq ah noo weydiista, waxaan idin amaahi karno taariikh buga ah annaga idin amaahayne, laakiin ha isku dayena beleliqo.
Bililiqa haddaan ka harayno, doolarkii berigii aad naga bililiqaysateena kartoonada ku xiraa sidaan u soo celinna waad ogeydeenoo idinkoo doolar ahaan uma xadina, baasta ahaan baad u qaadateen, annaguna baasta ahaan baan dib ugu soo iibsanay oo waad ogeydeen. Kama harna bililiqo, idinkana yeeli mayno. Ee helaadna annagaa wax idinka siinaynaa oo Ilaahay ila ogyahay, oo inta waaba iska idinkii oo idinkaa reer Gidiray iska ah, Cilmi Nurtiray baa ah idinka, oo haddii lay ku mar Hawiyaad ku tihiin oo marna waaba Gidirayaa tihiin oo Axmed Gurey baa tihiin, oo de waa marna waa Hawiyaad ku tihiin, marna hadda waxaan arkaya kuwa Daarooda xitaa oo wallaahi bilaahi watalahaya oo intuu Hawiye noqon lahaa Carab ka dhiga isle oo cuqdadaysan oo jirin. Aniguse waxaa leeyahay Axmed Gurey iyo Dhagax Tuur iyo Cilmi Nuurtirayba halganka Murursada iyo Karaloomay halgamaynine ka waaweyn bay u halgamayeenoo annagoo dhan bay noo halgamayeene. Iimaansada, nasabadoodana ha ku dheelina oo ka leexda oo sidoodii ha noo ahaadeen, Soomaalinimo ha nooga dhexeeyeen. Idinka sheeg sheegan mayno, Ilaahayba abtirsiyada sida ka dhigay mooyaane, annaguba inuu naga dhasha maynaan dalban. Ilaahay baa keenay, nasiibkaa reerkan uun ka dhigay. Sawaydaan garan. Iyaguna Karanle iyo Murursade iyo midna umay halgamayn, waxay u halgamayeen wax aynu wada leenahay. Sidaa darteed faanka aan macnaha lahayn ee gafka ah ee nasabada lagu dhaamayo ee dadaan u qalmin ay sheeganaya, hadda Axmed Gurey dadka nala sheegta ee sheegta, wallaahi bilaahi hadduu uu ogaan lahaa luxudkuu soo hirdin lahaa, luxudka buu wallaahi soo hirdin lahaa haddii loo sheegi lahaa kuwa sheeganaya. Walaala, dadka waa inay dhaqankooda ka muuqataa. Dadka sheeganaya waa inay dhaqankii Axmed Gurey horta leeyihin, waa inuu marka ugu horreysa ka muuqataa. Murusadase kama muuqato. Markii Xabashidii noogu timi Xamar, yaa iiga horreeyey? Yaa ila galay? Muxuu ahaa, labadii wiiga ugu horreeyey ama bishii ugu horreysay yaa iigu tegey? Ha ii yimaadeen markii dambe, Tolkay ha yimaado, Dudubla ha ii yimaado, Habargidir ha ii timaado, Abgaal ha ii yimaado, hala yimaado, laakiin bishii ugu horreysay yaa ii yimid? Ka soo gudub. Khalad ba ha igu ahaato ee berigii Cali maaragtay Maxamed Siyaad Barre aan hiifnay, qalad ba ha ahaato. Cali Wardhiigley markuu dhaqaaqayay, ma annagaa dhibna haystay mise Habar Gidiroo haystay? Habar Gidiroo haystay, Saleybaan oo haystay, Sacad oo haysto. Waa tii dagaalkii Siil iyo Sorbasida waxaan ka dagaalamnay ee aan diidnay, annagoo wax walba haysana. Qalad ha ahaato, dowladnimadii halkaa nooga dinto. Waa waxyaabaha aan curinee dadku nooga daba tagaan. Horta Hawiye marka la yidhahdo, curin marka la yidhahdo, reer baaska marmar waxaan idhahdaa, war waxaad isku nacaysaan ma curintaa inuu iska daysaan? Tolkan wax kale naguma necbe, curintan ma iska daysaan? Waayo wax tagay waxba kala qaban. Waxaan rabaa talo waa idin jecelahay, sidaan Soomaalida u jecelahay baan idin jecelahay, iyagu wallahi inaan idin necbayn. Anigu marba waa idin edabsadaa, carruurtana waa la edbiyaa. Barakada Allah kaa siiya. Fariiso, dhiga alaabta, ha jajabin alaabta, war kabarkan ha jabin carruurta la yidhahda. Anigu saasaan idin cancanaantahay, idinma necbi. Waxaan nahay curadkiinii, waxaan nahay wiilkiinii, waxaan nahay walaalkiin, waxaan nahay adeerkiin, waxaan nahay ehelkiin. Laakiin waxaad samaysaan armaajada aad soo dabarogaysaan iyo taariikhda aad ka waalaysaan, dee naga daaya oo isla yaaba. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel aad joogtaanba. Gabadhii anigu adeertayaan saad aragtaad ula hadlayay oo waxay anigu wada darre la yimaada dhaasan tiraan leeyahay, aga tag, barakada Alla kaa qaadiyo. Aad waa mahadsantihiin, ha laysa soxo. Habeen wanaagsan.